Iyadoo maalmo qura ay naga xigto munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa mashquul xoogan oo ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Jowhar. Bulshada ku dhaqan Jowhar iyo shacab kale oo isaga kala yimid tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Jowhar ayaa maanto Sabti waxay soo dukaamaysi tageen suuqa si ay u adeegtaan. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata dharka noocyadiisa kala duwan iyo kuwo kale oo usoo dukaamaysi tegay ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Rable oo loo yaqaan Yooke, ee degan degmada Jowhar, kana mid ah dhalinyarada ku ganacsata magaalada Jowhar, kuwaasoo iibiya dharka oo faashiyonada oo small businesska ah. Ee saaxiibkayga qaaliga, ciidan maasha Allah way fiican tahay, waxa waa ciid barwaaqaysan waaye, dhaqaale wuu iska fiican yahay, marka jawiguna wuu degan yahay, dadkana si wanaagsan way ciidayaan. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah kamison Ciidulfitri. Wallahi inuu maasha Allah ciidan iyo ciidii hore waxaa u dhacay horta ciidan dharkooda beeciisa horta waa iska macquul, beec qaboban waaye, dadku waa ilbaxeen. Yacni maadaama waddanka oo horumaray oo badeecada maraakiib fiican lagu keeno oo casriya, badeecadu sidii hore way ka qaboban tahay, yacni wayna ka model fiican tahay. Mar kastana waxaa soo baxo dhar oo casriya, maadaama waddanka uu xiriiro badan dunida la sameeyey, badeecaduna sidii hore way ka faashanaysan, dadkuna way ka ilbaxsan yihiin maasha Allah. Dadkuna sidii hore si ka wanaagsan wax u gadanayaan, waana la barwaaqaysan yahay 100%.
Waxaan ka imid tuulooyinka oo mataqaanaa ka jiro dhanka waqooyi oo la yidhaahdo tuulada mataqaanaa Buula Xaaji iyo Timir iyo Geeda Barkaan. Waxaan soo baxnay inaan mataqaanaa u dabaaldegno munaasabadda ciidaha, sidaan u farax gelino ciyaalkan dhalnay iyo inta ay habeenka mataqaana aan qabno iyo anaka, maadaama mataqaana ciid ay tahay, bisha Ramadaan ay tahay, ciidan ay tahay ciiddii mataqaanaa ciid wanaagsan ay tahay, Ilaahay ciiddii barkii ay tahay, dabaaldegan u haynaay. Dharkana mataqaanaa dharkii ciyaalkana waan gadahoynaay, dharkii mataqaanaa gabdhahana waa la gadaa, dharka wiilashana waa la gadaa insha Allah. Mataqaanaa waana soo dhaweehaynay, magaalada jooga wuu degan yahay, dharkana waa iska ceentahay, mataqaanaa beeciisa zaa'id ma waa iska ceentahay maasha Allah. Waa damaashaadu haynaay, waxaan dabaaldegu haynaay Ciidul Fitriga.
Alxamdulilaah, Ramadaanu kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan leenahay ciid wanaagsan Allah nooga dhigo. Maxaan ku idhahdaa, waxaan joognaa gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadiisa Jowhar. Ciidan waa ciid wanaagsan. Inta soo soontayne, inta noo dhiman, maxaan ku soddonkii aan soo soonnay, inta noo dhimanna Allah noo fududeeyo. Dadweynahan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad suuqa aad uu kala socdaa, dharka waa noo gadmaayaan, alxamdulilaah. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aniga waxaan gadaa dharaan gadaa, alxamdulilaah, si wanaagsan ay dadweynaha noo gadanayaan, waa kuu muuqataa siday dadka wax u gadanayaan, alxamdulilaah. Surwaaladan waa, maxaan ku idhaahdaa, jenis waaye. Surwaaladan jenis waaye, $5 la gadaayaa, waa la xaraashaa. Shaararkan oo kaleento $5 la gadaayaa, waa la xaraashayaa. Aniga waxaan deganaa bacdaha gudaha laakiin bannaankan waxaan ku xaraashanayaa.
Maasha Allah, ciidda waa u dabaaldegaynaa, Ciidulfitrida aadaan ugu dabaaldegaynaa xagul ciidka maasha Allah, aadaan u soo adeegani buskudka iyo xawlada iyo dharka, aadaan ugu dabaaldegaynaa ciidda Ciidulfitrida, aadaan ugu faraxsanaa maadaama ciidda munaasabadeeda na soo gaartay oo Ilaahay na soo gaarsiiyey maasha Allah. Afarta xaafad aadaan laaga dabaaldegaa, aadaan laaga ciidaysanaa insha Allah, waan ku faraxsanaa ciidda munaasabadeeda.
Beriga oo sabdiga ah waxaa uu soo baxnay Jowhar, waxaan u imid adeegshaasha ilmaha ciidda oo ku saabsan ganacsiga aad uu kala soco yahay, kabaha, dharka, wax walba ayuu nooc wixii kala adeeginayo oo ganacsiga ka mid ah. Beriga sabdi waaye, waxaana ku soo baxay tuulada Boodaale oo ku saabsan
Adeeganaysa iyo sida ilmaha dharka ciidda loo gadanaa.
Ciidda beriga waxaa gadanaynaa kabo, kabaa gadanaynaa, kabo saandal leh, jambal leh, kabaa xiriga leh, dharka naageedka leh, waxaas baa gadanaynaa. Dhaqaaqa aad uu socdaa beriga magaalada Jowhar maasha Allah, waa kala socotaa maanta ciidda, waa kala socotaay 100% aad uu kala socyahay. Macnaha kabaha waa la kala gadanaynayo, midka halka doolar barka la gadanayo, midka $2 la gadanayo, mid $3 la gadanayo, midka $5 la gadanayo, waa kala socotaa. Baatiyaalka la gadanayo, wax la kala gadanayna ma jirto.
Sanad waliba marka la gaaro bishan oo kale amba ay soo dhawaato munaasabadda Ciidulfitriga, waxaa mashquul aad u xoogan laga dareemaa guud ahaana caasimadda magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.